Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, meel kasta dunida aad ka joogtaan, waa idin salaama. Maanta waxaan idin hayaa qisooyinkii aa igu barateen qiso ka mid ah, laakiin qisooyinkii hore waa ka duwan tahay qisadan. Qisadan waxaan ka soo xigtay qof qaraabo aan nahay oo qisada ku dhacday. Qisadana waxay tahay bini aadan goorta aa baranaysa. Bini aadan waxaa baran kartaa mar alla markay baahi kuu qabato. Qisadan waa qiso family ku dhex dhacday. Qisada waxay u dhacday sida tan: aabbo iyo hooyo oo muddo hore isguursaday oo caruur Ilaahay siiyey, oo caruurtii Ilaahay u barakeeyey ilaa iyo 10 ilaa iyo 9. Aabbihii iyo hooyadii nolol fiican ay soo wada qaateen, in muddo ayay soo wada noolaayeen. Caruurtii Ilaahay waa barakeeyey, kii jaamacad dhigto, kii dugsi sare ka baxo, Qur'aan ha dhihin, tafsiir ha dhihin, maadi iyo diini waa laga dhisay. Haddaba qisada waxay bilaaban doontaa: aabbihii in muddo ayuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey. Hooyadii sidoo kale guri joogtay ahayd, caruurtii si fiicanay u tarbiyeysay, way wanaajisay. Amar Ilaahay, aabbihii ayaa muddo kadib oo ilmihii wada koreen, qaar wada guursadeen, oo familkii famil aada u weyn u noqday oo nolol fiican ay ku wada jiraan, ayaa aabbihii xanuunsaday. Aabbihii xanuunkiisa wuxuu noqday keliyaha. Mudduu la tacaalay, la tacaalay, orahalaniyow keliyahan inaa bedesho ma ogiye, rajo kale ma lahan. Ninkana nin Ilaahay wax siiyey oo xoogahoo iska jaabkiisa iska ladan u ahaa. Qisadana waxay ku dhacday Muqdisho. Marka aabbihii wuxuu sameeyey, si kasta waa ismeermeeriyey, wuu dadaalay, wuu dadaalay, waa la dhaqay. Waxaa laniyow bedel waay, xal kale ma leh. Marka Hindi inaad tagtid oo keli familkaaga iyo saa adig ku heshaba aad raadsatid, waa inaa keli heshaa oo lagu bedelaa, xal kale ma lahan. War saas hadday tahay, anaa Ilaahay famil fiican igu beeray oo bini aadan xaggiisa waa ka dhaqanay. Marka haye, waayahay, insha Allah soo diyaar garow ee waa ka sugaa. Aabbihii habeen habeenada ka mid ah oo jumco soo galaysa ayuu familkii neef yaruu soo qalay oo soo habeeyey guriga. Wuxuu dhahay: "Caawa anaa marta ii tihiin." Sagiir ilaa kabiir ilaa ay hooyo kulli waa isugu wacay. Bis ninkan wuxuu sameeyey, cuntadii aa la cunay, waa la wada farxay, maasha Allah, damaashaad kadib: "Caawa anaa dan leh, dantaasna waxaa qusaysa idinka, anaa dan idinkaga soo baahday ee halay dhegeysto. In muddo ayaan keliyahan la tacaalayay oo xanuunsanaa, meel kasta aan aaday, si kasta aan yeelay, waxay kusoo biishubatay keliyihii in la bedelo. Caawa waxaan u baahanahay keli. Okay, waxaana kelidaas uga baahanahay familkan saan u qurux badan oo aniga yaraantayda wuxuu igu sheegay 18 jir meelahaas aan ku guursaday, oo maanta oo 65 jir aan ahay, oo idinku tacbeelay, waqti idin soo geliyey, wax idin baray, faciina idinka hormariyey adduunyada. Maanta qaar waa ujeediin injineer waaye, qaar waxaa waaye looyariin waaye, nolol fiican aan idin soo geliyey. Maanta anay i haysataa, anaa idin baahan. Waxaa samaysaan halay garab qabto." Aye, maxaa u baahan tahay? Caawa keliyaan u baahanahay. Waa meel kasta aan maray, waa bahasha waa iga daba imaaday. Caawa keliyaan idinka rabaa. Waa la isfa fiiriyey, intaa la fiiriyey, intaa la fiiriyey. "Xaaskaygow, adaan kugu bilaabaa. Muddo 40 sano ka badan iyo 30 iyo maazaad aan isqabnaa. Wixii xaas iyo haween iyo raggooda dhex maraayay oo caqabad yaryar ma ogiya, wax aa iga tabanaysa ma jiraan? May. Xumaan kuu geysta ma jiraan? May. Haweenka dunida joogaan inaan kaa kormariyey ma ogiye, wax adiga ka hoos marta ma aragtay? May. Nolol fiicanaan isla soo qaadanay. Caawa waxaan kaa rabaa inaad kali isiiso." Intay fiirisay, way aamustay.
Qofkii guriga ugu weynaa ilmaha ayuu ku xigay. Adiga haye, waa aamusay. Sagaalkii ilaa iyo 10kii wuu tiriyey. Intooda markay wada aamuseen, cunug dhadhaxaada wuxuu dhahay, "Aabba miya ahaa? Anaa kuu bixinaya. Bes, waa mahadsan tahay, maanta xanuun i haayay ayaa iga qaaday. Xanuunkaas Ilaahay inuu waxaan rajaynaa anigana aan ku caafimaado, adigana adduunya aakhire inaad liibaantid, insha Allah. Waa diyaar garooba, aabba isdiyaari. Waxaan sameynayaa safaradii iyo shaqadii noo qaban lahaan sii diyaar garoynaa, marka adigana waa ka sogaaw." Bes, odaygii wixii uu soo diyaariyey, cunugii iyo wixii abtiyaashii adeeradii layskugu wacay, guriga ha la imaado, qur-aan hala saaraa lahay. Maalinta qur-aan saarka wuu maqan yahay. Maxaa dhacay? Inaan safarno oo xaggii aadnaa la rabay, maxaa u maqan tahay? Bes, waraa imaa, waraa qur-aan ha lagu saaray. Markuu imaaday wuxuu dhahay, "Aniga redhegeysta, aniga waa ka baxay," uu dhahay, "barnaamijkii maba ku jiro." Haye, okay. Meeshii waxaa fadhiya adeeryaalaa fadhiyaan, abtiyaalaa fadhiyaan, gurigii familkii sidiisa oo ayagoo wada socdaan oo dhan xabad aan ka maqnayna meesha wada fadhiya. Odayga wuxuu dhahay, "Masaasa ahaa? Dee mar hore inaa ii sheegtay ahayd oo intaan qarash aan galaayay oo inaa adiga hadda barnaamijka mar hore ila wadaagtay ahayd." "Maya, aniga waa cabsaday, ma ku jiro." Aabbihii anyway, walaalihiisa meesha fadhiyaan qaar ka mid ah waxay dhaheen, Anaa ku siinayo, haddana safarkaaga diyaar garow, waxba nagama halaabayo, nakeen qur-aankii hadhow la isaari lahaana kan ha laga dhigo." Waa la israacay, aabbihii iyo walaalkiisa waa israaceen, ilaa Hindiya la tagay. Odaygii waa lasoo daaweeyey, alxamdulilah, wuu guuleystay. Walaalkiina asigana wuu fiican yahay, labadooda waa imaadeen. Qisadan maxaan ka baran karnaa? Idinkoo dhegaysanayo, maxaa meeshaas laga fahmi karaa? Nin yaraantaada ku guursatay oo ku tacbeeshay, dhiiggiisa adiga aad leedahay, haddana tan hadday ku qabsato, maxaa laga baran karaa? Jawaabtaas waxaan u daayay asxaabtayda iyo asxaabta kale nagu xiranba. Waxaan jawaabtaas ka sugaynaa commentiga. Meel kastoo joogtaan, qisadan hadday idin saameyso ama asxaabtiina la wadaaga, like, comment, share. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.